Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday olol ay ugu magac dartay soo celinta bilicda magaalada Boorama. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada suuqa yaryar ee magaalada Boorama ayaa howlgalkan ay dowladda hoose ee degmada Boorama ka wada bartamaha magaalada Boorama waxay sheegeen inay cabasho xoogan ka muujinayaan nidaamka loo wada howlgalkani, waxaana ay sheegeen inayna dowladda hoose ee degmada Boorama ayna ganacsatadan ay goobahoodii ay ka rartay ayna meel u qorshayn. Sidoo kale ganacsatadan oo hadalkooda sii wata ayaa waxay sheegeen in lacago kala duwan laga qaaday inta uu howlgalkani dowladda hoose ee degmada Boorama uu socdo, waxaana ay arrintaasi ku riixeen dhinaca mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waxay sameeyeen weliba dadka saa ay u baabiiyeen. Waxa ku yidhi maayirku, wuxuu ku yidhi intuu la shiray buu ku yidhi inagu dariiqa kuma jirtiin. Wuxuu ku yidhi maayirku inagu dariiqa uma dhowidin, dariiqa waad ka fogtiin. Weliba dadka qaar lacag buu ka qaaday maayirku, lacag buu ka qaaday dadka shacabka. Maayirku lacag buu ka ururiyey dadka saa loo jibiyay. Dadka qaar lacag buu ka ururiyey oo ku yidhi waad badbaadaysa, inagu fooqa inaga horreeya, dariiqa inaga fog, waana badbaadaysiin buu ku yidhi. Waayo dadka hadduu ku yidhaa ma badbaadaysiin, dadku wax way urursan lahayn, wayna qaadan lahayn. Hadduu runta u sheegi lahaa, isagaa la soo fadhiistay, isagaa shir u qabtay, isagaa ku yidhi sakadiinani fooqay la siman tahay.
Dee maayir, waad ku soo noqoto, waa markii labaadee laguu doortay golaha deegaanka. Waxqabadkaaga maaha inuu wax burburiyo, waa inuu dadka aad suuqyo u samaysaa, suuqyo caalami aad samaysaa, sida Hargeysa oo kale gobonimo la sameeyey, sida Wajaale oo kale suuqyada loo sameeyey. Dee dadka suuqyo u sameey maayar. Marka waxaan leenahay maayarka, waxaan leenahay waar maayar, dadka sidan ka daayo, dadka suuqyaa loo sameeyo. Golaha deegaankana waxaan leenahay waar ummaddiina u tura, dee ummaddiina u tura, dadkan laynii doortay suuqyo u sameeya, maaha suuqa ina kolba cagaf un la geliyo.
Halkan madaxweynahaanu kala hadlaynaa, dariiqaa cidladaan annagu ku bariisaynaa, carruurahayaga ku siinaa, hantidayada way nuugu jirtay. Carruurahayaga halkaas labada kabood baanu wax ku siisanaynay. Meelna ha naloo sameeyo, meel hantiya ha naloo sameeyo, oonu kabaha ku iibino, oonu arsaaqadda ku ridayno, dariiqaasaanu ku iibsanayna, carruuraha ku korsanaynay.
Waxaa weyn tanna kule foolxumo weyn. Maayarku ummadda markuu burburinayo waxa qurux badan inuu meel sameeyo. Ummadda meel u habeeyo, meel uu dejiyo, dabeed wuxuu dee uu sameeyo, uu bannaanayo, uu banneeyo.
Intaayo 6 sanay fadhiyeen, wax waxqabada ay sameeyeenna kama hayno. Waxyeello mooyaane, golaha deegaanka waxyeello mooyaane waxtarkoogiiba wuxuu noqday waxyeello. Waxaan leenahay markaa golayaasha deegaanka ee Somaliland inuu madaxweynuhu kala diro siduu amarka hore uga soo bixiyey warqadiisii.
Waxaan ka cabanaynaa waxa weeyaan laaluush baana naga qaado, lacag baana naga qaaday. Waxa weeyaan waxaa la yidhi meeshaasi iska deganaada, masjiidka gurigaas wuu inaga horreeyaa, masaajidkuna wuu inaga horreeyaa baa la yidhi. Taa kadib waxa weeyaan waxaa la yidhi inaga kuma jirtaan ee iska deganaada. Waan iska deganayn. Maayirkaan nala shiray oo nagu yidhi wax alla maaragtaaye layni yeeli karaa ma jirto iyo xildhibaanno. Soo waxaad garateen maaha? Maayirkiiyo xildhibaanno la socdaa naga qaaday.
12-kii habeenimo.
Soo waxaad garateen maaha? Saakana waxaa la soo geliyey cagaf baa la soo geliyey. Alaabteedii oonan cadaynu ka qaadan. War xalay baan idhi war maan qaadana alaabta.
Xalay u dambaysay.
Xalow dambaysayna war maan qaadana alaabta baan idhi, mise way meeshu maaragtay may waxba ha ka qaadina baana lagu yidhi meesha. Lacagtu alaabta naga khasaartay iyo waxaan way ka fara badan tahay, wax la sheegi karaba maaha. Yaa soo waxaad garateen maaha? Taasi baan ka cabanaynaa. Wadda bannayn maahe, waa ujeedda caddaana. Haddii wadda la bannaynayo dariiqa dhexdiisaa lagu ganacsado, lagu shaqeeyaa. Wadda bixin ma wadda bannayn maahe, waa ujeedda gaaroo dadka.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.